Madaxa guddi hoosaadka Afrika ee ka tirsan golaha sanadka ee Mareykanka, Senator Ted Cruz, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada u doonayo in la aqoonsado Somaliland. Waxuu sidoo kale uu sheegay in Somaliland ay markaasi ay diyaar u tahay sidii ay usii xoojin lahayd una horumarin lahayd dowladnimadeeda, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynaysay. Waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay meel markaasi dimuqraadiyaddu ay ku weyn tahay, sidoo kalena ah ammaan marka loo fiiriyo gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay meel aysan xasrado inta badan aysan ka jirin, ayna tahay in si deg dega markaasi loo aqoonsado, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in tallaabadani markaasi ay ka shaqeyn doonaan golaha sanadka ee Mareykanka. Qiimeyn uu markaasi uu ku sameeyey Africa ayuuna sheegay in dalkani uu yahay meel markaasi muhiim ah, sidoo kalena istaraatiiji, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu sheegay in Somaliland ay markaasi u qalanto in ay noqoto dal, taasina looga baahan yahay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump in uu ka shaqeeyo, sida uu hadalku dhigay. Senator Ted Cruz ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabooyinkan ay noqonayso tallaabooyin istaraatiiji ah, Mareykankana markaasi muhiim u ah, haddii markaasi la aqoonsado Somaliland in ay noqon karto goobo kale oo hor leh, istaraatiiji ah, aadna muhiim u ah, sida uu hadalku dhigay sanadka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay haddii aanan tallaabadani aanan laga shaqeynin in ay noqonayso meel aanan wanaagsanayn, siduu hadalku dhigay, asigoona intaas ugu baaqay in dowladda Mareykanka iyo sidoo kale madaxdeeduba ay tallaabadan ay qaadaan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in laga shaqeynayo qorshaha Somaliland 2026-ka, xilli markaasi uu horey mar uu warbaahintu la hadlayay wax laga weydiiyey arinta Somaliland. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?